Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastoo joogtaan soo dhawaada ayaan leeyahay. Sharafi karaamo korkiina ha ahaato. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaaf iyo Kala Dheeri qaybtiisa labaad. Waxaana ila daadihinaya barnaamijka walaalkeen Xuseen. Xuseen oo soo dhowow.
Waa dhowaa, mahadsan tahay.
Aha, asxaabtana.
Asxaabtana aad baan u salaamahayaa.
Waa yahay. Ugu horreyn barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonaa qaybtii mobeelka ama telefonka. Telefon af Soomaali maxaa lagu dhahaa horta? Mise adaa weydiin rabo?
Anaa ku weydiin rabo.
Oro de waa iska horkeennay. Waa yahay.
Telefon. Bal af Soomaali waxa lagu dhahaa ii sheeg.
Telefon.
Haa, waad un qaadateene.
Telefon af Soomaali waxaa lagu dhahaa, de waa telefon.
Telefon ma ahee.
Anagu telefon baana soo gaaray.
Telefon Ingiriiska iska leh.
Haye, mobile wey, ha.
Mobile Ingiriiska iska leh.
Waryaa alla yaqaano, haye.
Ma garat?
Wax walbaad lagu haysataa.
Waa layku haysano. Waxbaa la tusinaya.
Waa xoolo dadeed eh.
Xoolaa yani nin walba dhaqan buu leeyahay iyo af buu leeyahay.
Marka dhaqamada kale iska daabaad leedahay.
Haa.
Okay, adigu magac u bixi markaas, anu magac waan bo.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Halow Halow baa la yidhahdaa.
Halow Halow.
Haa.
Okay, intaas.
Afka Soomaaliga halow halow buu ku yahay.
Bal adiguna waxay kula tahay qaybta commentiga nagula wadaago.
Nacam.
Telefonka isaga, maadaama maanta mawduuceen telefonka uu quseeyo, waxaad kaa rabnaa inaad noo sheegto ma khayr mise khasaaro, faa'iido mise faa'iido daro, muxuu noo keenay telefon?
Bahalkan muxuu keenay khasaare fara badan.
Waayahay, war idinka hawshan eega.
Haa, faa'iidadiisa waa yar tahay, laakiin khasaaradiisaa badan.
Khasaaradiisaa badan.
Haa.
Anu taas waa ka soo horjeedaa.
Waa ko, maxaa uga soo horjeeda?
Taa iyada waa diidanahay.
Haye, maxaa uga horjeeda?
Waxaan uga soo horjeedaa, hadda markaad ii imaanaysa, telefon baan kaa soo wacay. Dee xaggaan kaa soo wici lahaa? Maan soo boodi lahaa?
Anigoo odaya horta see iisoo wiciba?
See ii soo wiciyaa?
Maad soo lugaysid oo ii imaatid.
War bal hawshan eega.
Waa dhalinyaradii hore. Way soo lugeynayeen, way ii iman jireen. Waxay barnaamij oo dhan oo ay dhammaysanayaan meel ay rabaanba way ka dhamaysan jireen, laakiin caajiskaba isagaa keenayba oo wahsigaba.
Isagaa balaadan keenay.
Isagaa balaada keenay, wahsiba keenayba.
Waxaa kaloo kuu sheegi, waryaa alla yaqaan, eeg hadda halkan baad ku nooshahay.
Nacam.
Soomaalida waxay ku kala firxatay adduunka geesihiisa. Qaraaba iyo ehel iyo dad meelo kala fogfog jira.
Waa la kala Ambaday dheh.
Meelo kala fogfog jiroo kala ambaday. Soo wax faa'iide muusan keenin in lagala xiriiro oo dee qof aad la-ayd meelaad kala hadasho, meelaad ka naadiso, soo wax faa'iide ah soo kuma jirto?
30%.
30%.
Haa, ayuu keenay.
War waad yaraysay. Anna 80% baan siiyey. Waayahay, intaasuu keenaad leedahay.
Intaasuu keenay, 70-ka kale waa khasaarada ummadda.
Anna hal maadaan kaa iri.
Haye.
Horta taleefon kow taasi wuu keenay hadda aan kuu sheegayo.
Ko.
Oo wuxuu noqday dal dhaweeyey. Anigana hadda kula hadlayo dadka horaan ka mid ah laftirkeyge. Waxaan soo gaaray oon usoo aqliyey taar wax la ayadoo lagu wada hadlay.
Waar.
Taarkaas markaad imaato, Xuseen baan rabay inaan la hadlo.
Gartay.
Waxaad sheegaysaa qabiilka ninkaad raadinayso, qoyska uu ka sii yahay, meesha uu degan yahay, halka laga heli kariyo dadka ugu dhow.
Gartay. Gartay. Waar.
Intaa markaad sheegtaa qofkii lagu raadin.
Ko.
Waxaa laga yaabaa 2 beri magaalada inaad u joogto qofka inaad la hadasho keliya, oo maalinka saddexaad laguu keeno.
Gartay.
Soo maa fahmin? Hadda laakiin qofkii dan ay kaa gasho, lambarkiisun baad garaaci. Hawsha iyada ah horta wuu noo fududeeyey. Shirkada soo saartana waa mahad celiyey. Soo maa fahmin?
Haa.
Waxaa kaloo jiro, maanta wixii aad u baahan tahay oo kale oo cilmi ah waad u raadsan kartaa.
Waa ko.
Waa haddaad doontaba waad u raadsan kartaa. Sheekhaad rabtana waad qori.
Gartay.
Balaayo soo gelisa sheeg uun ku jiraa un. Soo maa fahmin? Taasna waa uga mahad celiyey.
Gartay.
Waxaan kaloo uga mahad celiyey. Waxaan kaloo uga mahad celiyey de shukaansigana wuu sahlay.
Waan ku gartay, waan ku gartay, waa kaa wargurahayay.
Eeg hadda shukaansigana wuu sahlay.
Waa kaa wargurahayay.
Saba haye.
Shukaansiga horta aafu ku keenay.
Warba hawshan eeg.
Waa qodobka koobaad.
Waa yahay.
Shukaansi fiican oo qofka la ay tartiib isu arkaan oo wanaagsan oo gabadha gurigeeda loogu imaado ama iyadoo ariga raacaysa la is helo yaa la arki jiray.
Waa yahay.
Bahal un dhala un laga sheekaysanayo baa meesha imaaday. Ha imaadee, xataa guurka labadaa qof ay guursadeen masii daahaba.
Ma sii daahaw.
Haa. Waa qodob. Qodob kale waxaa tiri taar baa la isku wareysan jiray oo waa la raadin jiray qofka. Xaqiiqa raadin buu ahaa.
Xaqiiqa raadin.
Haa.
Kow.
Qof aadan helin oo qof aadan aqoonin buuba kaa gelin, lacantiiba kaa geliba. War War lacagteeda xaggee aaday? Meleeb bay ku shubantay. War maxaa lacagta kaa shubay? Ninkiiba maadan helina. Gabadhii maadan arag. Hooyadii maadan arag. Waa khasaare kale.
Kow.
Wuxuu kaloo keenay in la isku caayaba.
La isku caayo.
Qofkii ahaa ku caayana garanba maysidba.
Waa la iska kaacayo.
Waaba la iska Ha, caayanta.
Waa caayanta.
Wuxuu kaloo keenay.
Te waa dadka waalan qayb, haa.
Wuxuu kaloo keenay inayba dadka un dhegta un bahalka un saaran yahay oo kuwa waashaan oo kuwa mashquulaan oo ay waxbaba qabanin, maantoona ay ka horjeedaan. Oo shaqadii guriga iyo tii baadiyaha iyo tii meel walba uu mashquul ka dhigay oo dadkii uu la degay.
Yuu keenay.
Wuxuu kaloo keenay islaan digsi karinayso oo suugadii dhan ka oloshay oo digsiga ololay.
Haa, dee taas waa raajo ama areebo.
Ma aha raaja. Bahalkanaa mashquuliyey.
Bahalkii ma telefonka?
Bahalkan teleefonka ah ayaa mashquuliyey.
Ninkeedii bay kala hadlaysaa, way qumanta. Digsi muxuu tari?
Ninba kalama hadlaysaba. Ninba kalama hayso.
Maxay?
Isagaa la tegey, bahalka yar baa la tegey.
War bal hawshan ninkan.
Ma garatay?
Haa, waaya.
Qaadadii ay ku walaaqaysa digsiga oy dhulka ku walaaqaysaad arkaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wax lala yaabaa la arkay.
War waa hawl kale.
Wax lala yaaba Yaa la arkay.
yaa la arkay.
Markaan kule 70% buu khasaare iyo 30na waa faa'iido. Waxyaalahaas oo ka mid ah horta.
Yaa ka mid ah.
Yaa ka mid ah. Waxaad kaloo arkaysaa qof markii uu banaanka joogo ama guriga joogana dharkaa xidhanhayo, markii uu bahalkaa iyo isagu isla keli noqdaanna isqaawinhayo oo isu soo sawirhayo. Waa wax lala yaabo.
Horta waxaa la yidhi
Waaba dhaqan xunba.
Waxaa la yidhi nimaan garaabin. Nimaan garaabin.
Ha, marka dhaqanka odayaasha hore raadkoodaa fiican.
Waayahay, kamaanan yeelin, laakiin waanu ka hadli doonaa. Waxaa la yidhi nimaan garaabin waa gaal. Qaybaan kaaga garaabay. Qaybna kaagama garaabin. Halbaad waan kaaga garaabay. Gabadhan markay keligeed tahay telefon iska duubayso. Iyada surduq eh haddaad doonto iska duubi adeeg.
Ha, way iska duubayaan.
Soomada fahmi. Haddana waxay la wadaagi oo soo dhigi malaayiin iyo balaayiin oo Oo bini aadan ah.
oo bini aadan ah. Waar.
Mar alla markaa aduu albaabka soo garaacdana xijaabiyi mara lasku Yaa lasku duubi.
dharka isku duubi. Way ku ordaysaa meel walba.
Oo lasku boobaya.
Waar.
Waa qaawanaya, maxaa guriga usoo gashaa lagu leeyahay.
Waar.
Ogow markaa ka horna muuqaal qaawan bay Yay sii daysay.
yay ku jirtay.
Taa waa kaaga garaabay.
Gartay.
Waa qof walbii garaadkiisa, laakiin oo dadka dhan Ma wada ah.
ma wada ah. Laakiin waa loo batay hadde.
Waa loo batay, somaa garan. Gabadhaasna way saxan tahay baniyo waryaa Ilaahay yaqaan.
Maxay ku saxanta?
Warna marka waa iska kaa celinayna, eeg.
Yaa horta yaa guursan? Midda ayaa guursan.
Baa lagu tegayaa, maxaa ku weydiiyey? Eeg hadda gabadhan te jirkeeda quruxda badan xagga da wixii waxay badeecadtii banaanka tahay.
Maya, de dhaqankii baad ku ciyaartay.
Dhaqankan aad ugu waasheen.
dhaqankeeni iyo Caadadeeni Saxda ahaa ee hadalla waa xaragada ahaa baa dhumahaya.
Dhaqankaad ugu waasheen. Waayahay, bal naga dhaqanka isaga waayahay. Eeg hadda.
Kamana tegi karo.
Halla waan kaaga diido bahalkan horta ciddi u jeesata horta faa'iidadiisaa badan, waa ciddi u jeesata.
Garta.
Markaan sidaa kuleeyahay, anigan hadda kula hadlayo waxaan ka faa'iiday wallahi caraday ka badan yihiin.
Waan garta.
Soo fahmin? Waxaan ka faa'iiday inaan uga faa'iideeyey mujtamacana waan jeclahay oo waxyaaba badan oo ka faa'iidaa jiro
Waar.
Oo cilmi ah. Soo fahmin? Marka haddii waxyaaba badan khasaarta inuu ka jirtaayo waktigaa ka mid ah.
Waar.
Markaad soo kacdo asagaad ku boodi.
Waa run, isaga baad ku mashquuli.
Saasaad dhihi.
Nacam.
Saad guriga ugu soo ordaysa olada bar guriga ku yar naso, yar seexo, kaamaba imaanayso.
Waa run.
Saan baad dhihi.
Saan kuu sheegi soo maaha.
Waktiga uu iga cunay horta adduunkana waktiga ugu qaalisan.
Waa run.
Taasna waan kaaga raacay.
Garta.
Waxaan kaloo asxaabta weydiinaynaa marka intaa wixii aan ka ahayn oo ama khayr ama khasaarood kala kulanta ama ka aragta qaybta commentiga Inay nagula wadaagaan si innagana muuqaalka aan usii qurxino oo qaybaha dambe aan aan usii falanqeyno.
inay noo soo bandhigaan. Waa run. Wax uga sii faa'iidaysan. Nacam.
Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa.
Waa saxan tahay. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal.